Wacan oo wanaagsan, khiyaaray, soo dhawaada, jamaahiiray, soo dhawaada. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo maanta sigtay, Faysal Cali Waraabe ayaa sigtay. Faysal xagga iyo gumays buu rabay inuu soo aado, ma inuu baxsaduu doonayey, maadaama uu yahay nin Garxaji soo ciilan oo in badan waxa weeye la ciilay, nimankaa jeegaanta ay ciileen, ma inuu soo baxsaduu doonayo oo SSC isku soo dhiibo. Sheegayaa Oog intuu ka soo baxay isagoo xagga iyo gumaysi soo ambabaxay in waxa weeye gantaallo ay ku harqiyeen ciidamada SSC. Xaquudirirka SSC ayaa waxa weeye madaafiicda goobta la dhacay saldhigii Oog ee waxa weeye uu Faysal ka soo baxay. Faysal markiiba intuu cabsaday buu dib u laabtay. Marka Faysal ma inuu isa soo dhiibuu rabay, ma dan kale u socday, ma askar ilaaloo sahan ula socday, ma garanayo. Barnaamijka waan isu taagahayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada xaquudirirka SSC oo horay u ruqaansaday, caawana dul kulaalaya Oog. Ciidamadii way ka tageen gumaysi, ciidamada SSC gumaysi way ka baxeen. Taana inaan isul taagaan rabaa. Waxaan kaloo qubanaha ka maqnayn beesha Garxajis oo weli lagu hayo layn iyo dacati lagu hayo, jeegaantii oo weli laynaysa. Maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Gaaleef oo ahaa nin waxa weeye firada oo carara oo askartii Gooja Caddeeye Maraanga ku jabtay ka mid ahaa ayaa waxaa dilay niman jeegaana, Habar Jecli, Habar Awal baa dilay. Og markuu waxa weeye gaadhay ee saa uu ugu soo baxay, xataa lama odhan gacanta gamcaha war gamcaha taag oo qoriga dhig. Markaa waxaweye rasaas baa afka laga geliy. Kadib waxaa caddaatay inuu yahay ninkaasi nin beesha Garxajis, kas bay u dileen jeegaantu. Marka Garxajis waxa weeye iyadoo jeegaantu ay jab ku tahay, Muuse Bixi isagoo saan arkay waxa weeye xaaladiisu tahay inuu dhintay inuu nool yahay la kala garanayni, inuu waxa weeye dhiig madaxa kaga furmay, ayaa waxa weeye ciidamada beesha Garxajisaa loo leynaya. Marka Garxajis waxba meeshaasi uma yaalaan. Taana waa isul taagahayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Khaliif oo ka degay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Khaliif oo magaalada Muqdisho ka degay, booqashadiisu waxa ay daaran tahay, taana waan ka hadlayaa. Muuqaalka ha la share gareeyo, page-kana follow ha la saaro, like-na ha la saaro, halala soo dhawaado. Ikhyaaray, saad u ogtihiinba SSC ciidamo ku filan bay haysataa. SSC ciidamo ku filan bay haysataa. Ninkii Muuse ahaa waxa keliya maanta gacantiisa ku hadhay waa baabuurta candhamaydlayaasha iyo waaraadada ee rinjiga madow uu ku buufiyey. Waxaan ka hayn gacantiisa kuma hadhin. Muuse waxba islama hayo, Muuse waxba islama hayo. Waxaan arkahay iyagoo waxaweeye baabuurtii Turkiga ee Soomaaliya uu ku caawiyey dekeda Muqdisho ka degtay iyagoo soo sasawirayaan arkay. Waxba islama hayaan. Isaaq uu jabay. Dulmina waxa weeye Ilaahay dulmi garab uma aha, Ilaahay dulmi garab uma aha. Waayo reer baa raba inay reer xoog ugu dowladeeyaan, sanka isaga tolaan, wax aysan rabin inay ku dirqiyaan raba. Ilaahayna wuu arkaa. Marka Ilaahay daalimkana waxa weeye wuu ka heliyaa, madluumkana wuu u hiiliyaa. Ilaahay baa SSC u hiiliyey shacabka SSC, Ilaahay baa u hiiliyey maadaama 33 sano la dulminhayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beesha Garxajisan inuu saa ugu hiiliyo, Samaroonna saa ugu hiiliyo, Samaroonna saa ugu hiiliyo. Sidoo kale qubanaha waa yaro kala halmaamaye. Nimankii Habar Awal, jeegaantii Habar Awal, waxa weye jabhad bay samaysteen, jabhad ay leeyihiin waxaan kula dagaalamaynaa taliya oo fureen oo ay ku tilmaameen inuu yahay Mariixaan, maadaama maanta oo beesha Isaaq ay jiq ku tahay uu diiday inuu la safto oo uu ka saftay. Waxayba taagan yihiin oo fureen ma aha nin Isaaqa, ma aha nin Garxajisa, waa Mariixaan, waa nin cadowa. Sidaa daraaddood jabhad bay samaysteen. Bal caqliyadooda xun fiiriya, caqliyadooda xun, caqliyad xumadooda fiiriya. Wa nimankaasi waxa weeye giddigoodba waxa weye Isaaq oo dhan haddii laysku geeyo, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka wada caqli badan, ayaa ka wada caqli badan. War wiilkaa waxa weeye kuusanee Samaroon talada u dhiibta haddaad artaan waxa weye Isaaqland nabada inaad ku noolaataan. Taana waa isu taagahayaa. Soo dhawaada. Ciidamadii SSC gumays way ka guureen, Oog bay caawa dul kulaalayeen. Oog ayaa awood iyo xoog iyo humre wixii la hayay Oog baa waxwey la dul kulaalaya. Allah iyo cizag, waxa weeye barya culis dabada intaa in leeg furantay, dabada dariishad baa intaa in leeg dabadaa furantay. Adeer, waxa weeye Ilaahay waxa weeye daalim uma heliyo ee dadkaa Soomaaliyeedeed dulmiseen Ilaahay wuu arkayay. Sidaa daraaddeed nimankaasi waxa weye waxba islama hayaan, waxba islama hayaan. Faysal Cali Waraabe waxaa la sheegahayaa inuu yimid Oog, inuu imaaday, Haddana caawa uu Burco yahay, haddana caawa inuu Burco yahay baa la sheegaya. Ninkaasi ma dabayl baa qaab mise fulaynibaa wadda? Ma garanayo. Malaha waxa weeye oogtan laleey u yimid baa beena, muusan imaaninba. Ciidamadii SSC caawa waxay dul kulaalayeen eeg bay dul kulaalayeen, oog bay dul kulaalayeen. Carwa kaasi hal bastoolada, hal bastoolada waxa weeye maleeshiyaadka Muusow hal bastoolada waxa weye usoo riday xagga iyo Gumaysi. Waxaad kala kulantaan waad arki doontaan, ciqaabteeda ayaa ladin marinayaa. Ciidamada halkaasi ku sugan yihiin, garaadaduna way ka hadleen. Halkaasi waxaa loo ciidamada sababta loo geeyay waxaa weeye hadduu dagaal dhaco in aan lagu dhex dagaalin dhul waxa weeye dhulka SSC, deegaan SSC inaan lagu dhex dagaalamin oo lagu dhex diriro Isaaq dhulkiisa. Ulajeedada iyo muhiimadda ciidamadu ay ugu duldegeen waa sidaas. Ninka Faysal Cali Waraabaha waxaa la sheegayaa inuu Oog soo gaadhay. Oog markuu soo gaadhay, haddana maanta inuu damco inuu xaggan xaggaa iyo Gumaysi soo gudbo. Markuu saa usoo baxayba, ciidamadii waxa weeye SSC madaafiic bay waxa weeye la dhaceen saldhigga Oog ee maleeshiyaadka Muuse Biixi, saldhigga Oog ee maleeshiyaadka Muuse Biixi. Ma garanaya sababtu uu xagga iyo Gumaysi usoo aaday. Ma baxsad baa? Ileen Garxajisku way wada ciilan yihiine, ma garanay. Waa ninkaa 33 sano musharax madaxweyne Somaliland ka ahaa ee la takooray ee loo diiday weeye. Dabcan baxsad buu ahaa. Madaafiicdii markii waxaa weeye ciidamada SSC ay saldhiggii Oog ee maleeshiyaadka Muuse Biixi ay la dhaceen, markiiba odaygii dib ugu noqday. Waayo wuxuu yidhi nimankan madaafiicda soo bilaabay saa usoo dhaqaaqdayba, haddaad kusii socoto way ku tooganayaan ee iskuma dhiibi karti. Halkii muxuu Faysal Cali Waraabe uu ka noqday. Faysal Cali Waraabe halkiibuu ka noqday. Caawa wuxuu joogaaba laleeyahay Burco ayuu joogaa, Burco ayuu joogaa. Faysalow, waxa weeye meeshani suud la xidho iyo bastoolad la qaatiyo beenbeen loogama baahna iyo aflagaado. Xabad baa ka shaqaysa Og, xabad, aflagaadi iyo hadal iyo aduu hubkaagu waa cambaarayn. Og cambaarayn kama socoto, xabad baa ka socota, baaruud baa la iswaraabinayaa. Marka Faysal halkiibuu ka noqday, Faysal halkiibuu ka noqday. Halkaa waxaan uga baxayaa booqashada Faysal Cali Waraabe uu ku yimid, fulaygaa horgalka ah uu ku yimid magaalada Og. Waxaan u gelayaa ninka miskiinkaayee 10-ka beri, 10-ka beri waxa weye hawdka ku jiray ee firxadka Cabdiraxmaan Gaaleef. Cabdiraxmaan Gaaleef, wiilkaa beesha Garxajis, waa wiil Isaaqa, waa beesha Garxajis ee waxaweye sida ulakaca ee bareerka ay jeegaantu u dileen, iyagoo garanaya inuu Isaaq yahay, Garxajis yahay. Garxajisnimuu wiilkaa u dhintay Cabdiraxmaan Gaaleef. Kas bay rasaas ugu fureen isagoo le "War iga daaya, war Isaaq baan ahay, war Isaaq baan ahay," war gamcaha kor u taagaya bay xabad ku fureen, nash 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 ay ku siiyeen. Maxaa loo dilay marka ninkaa miskiinka? Waxaa loo dilay Garxajis baa tahay, Garxajis baa tahay. Marka waxay ku tusaysaa jeegaantu ilaa hadda inaysan waantoobin, jeegaantu ilaa hadda inaysan waantoobin ayay waxa weeye ku tusaysaa. Marka Garxajiso ma waxaasaad hoos joogtaan? Samaroona ma waxaasaad hoos joogtaan? War madaxweynaha Awdal State baaqiisa qaata oo kasoo wada cararo, Laascaanood iska soo dhiiba. Wakaa waxa weeye madaxweynihii beesha Samaroonba uu iska soo dhiibay Laascaanood, Laascaanood wuu iska soo dhiibay, iyadoo waxa weeye jeegaantii saa loo kululeeyey oo saa loo kufsaday. Hadday weli waxa weeye saaq sii kala qadqaadahayaan oo aysan kuwaana qaadanin oo askarigii baxsad oo beesha Garxajisa si ulokaca loo dilayo, maxaad danta idinku jirta? Maxay tahay inaad kasii mid ahaataan waxa weye Somaliland idinka leeyahay? Waa caqli xumo, waa caqli xumo. Waxaan farahayaa taliya oo fureen qof kastoo waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi ah oo soo baxsada inaad cashar lama ilaawaan u dhigto wey, cashar lama ilaawaana inaad u dhigto wey. Halkaa wax nooga baxayaa askariga miskiinka ee la dilay isagoo leh "War nin Isaaqaanay, war nin Isaaqaanay, haydilina, haydilina," isagoo leh xabadda waxa weeye afka laga geliyey. Waxaan u gelahayaa beeshii uu ka dhashay Muuse Biixi, Habar Awal. Duurkay galeen, jabhad bay samaysteen. Caqliyadooda bal fiiri. Jabhad jabhad lagu xaliyo xagee lagu arkay? Jabhad jabhad lagu xaliyo xagee lagu arkay? War nimankiis waxa weeye Somaliland dheefteeda nuugahayay ee dhuuntu afka ugu jirtay inay jabhad noqdaan oo duurka galaan, caqliyad xumadooda fiiri. Nin waxaan maqli jiray daar ku jira, daar waxa weye qururada ku jiro, dhagax tuur ma bilaabo.
Nin quruurad ku jira dhagax tuur ma bilaabo. Iyagoo madaxtooyadii haysta oo maanta wiilkoodii waxa weeye loo qabsan laayay, jabkii waxa weeye maleeshiyaadka Somaliland loo qabsan laayahay, bay leeyihiin waxa weeye taliya oo foreen waa nin Mariixaana, waa nimaan Isaaqnimo xeerinayn, waa nimaan tol ahayn, waa nin sheegada, waa nin muxuu ahay Mariixaana, waa nin Daaradoo Mariixaana. Sidaa daraaddeed baan waxa weeye inaan ku duulaan rabnaa. Bal waxaad ka heshaan baan layna. Garxajis haddaad iska celin kartaan, tirana kuma gaadhaan, tayana kuma gaadhaan. Somaliland iyo Isaaqland xeerintooday waxaweye kusoo wada noolay. Maanta markay idinka baxeen, wakaa waxa weye Daraawiishtu ay idin kufsatay, Daraawiish wataa ay idin kufsatay. Marka caqliyaddaa xun baa waxaa la rabaa in Isaaqa lagu maamulo. Garxajisow, nimankaa ka tashtay, idinka Samaranu midooba, dhul Isaaq laana ama Somaliland Isaaq laan dowladdu ah oo Daarood uusan shuqul ku lahayn, ilaan Daarood wakaa tashtay ee SSC Sool iyo Sanaag Cayn la go-ay wey. Dhul Isaaq laana samaysto, idinku aad leedihiin, idinku aad leedihiin samaysto. Qof kastoo arka waxa weeye Muuse Biixi inuu xanuunsan yahay, sakaraadna yahay, oo toddobaad waxa weeye aan la arag, muuqaalka ha share gareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto, page-kana follow ha saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.